Adeerkaa raac, wax waala baa tahay. Iminka adeerkaa baanu ka celcelinayna. Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle raacde. Aduu Etoobiyaan baa tahay, aduu Somaliland maba degtidba. Ugaaskayga halkaas jeerkaygii baad iska odhanaysa halkaas soo fadhiisato. Orodoo Etoobiyaan baa tahay.
Sacad Muuse raacna horta. Ugaas, ugaas, horta miyaad qaldantay?
Xuduudda ka tallow.
Nin Sacad Muusaadna leeda raace. War nin Habara wala weeyo Ciise Muuse. Ninkan leeda Cirro raac. Halkan raacda.
Ilka caso.
Markii horaan qaldanay.
Saaxiibadna inagu iyo inaan iska hor iman, iyo inaan iska hor iman. Niman saaxiibo bay nahay. Jiirkaygii baan doonaya yara boqojiye, yara kaadi, yara boqojiye. Isagaa soo duqeeyey moogta. Marka kan horta Etoobiyaanka maaragtay ee cabaaryaha leh ee
Ilka casoo ka hiilin ninka anu ila hadlaya adigu amude qolkana Garxajis baaley ku socodniyo soo dhig hadalka.
Taaba ka hadli maayo, taaba kama hadlayna anigu, ku soco.
Wareedha qolka Garxisma lehe waxa weeye ninkaa gumbuur baa lehe. Garxisla meesha siyaasad baa lagu falanqeeyaa. Waxa weeye Waa
Gumbuurra goorma sunta? Muuse Cabdilaan kugu ogeene, Muuse Cabdilaan kugu ogeene, goormaad gumbuurra suntatay markaa baastaryo?
Adiga laftaada wax weeye jiirkayga waad suntantahay, dhegeyso. Wax waaran baa tahay. Adiga laftaada shaabad baa lagu dhufanaya iyadoo Etoobiyaan baa lagaa dhigaya.
Haya, hadalka waa qaybinaya idin kala galayo. Ugaaska hadalka u daaya, hadhow hadalka anaa qaybinaya, innagana wadnaha ridina, qof oona ha iska haysana hadalke. Hadalka dad bayna sugaya, hadalka inoo soo gaagaabiya. Ugaas Mideeyow, sii daa. Ugaas Mideeyo, Ugaas Mideeyo,
Hadalka ii daydaa, ugaaskaanaa la yidhahdaa.
Hay, waxay sheegeen ragaad, ragaad u sii daa.
Dee nin raga isagaa la yidhahdaa, aniga ugaaskaanaa la yidhahdaa. Magacayga ninkani laba kelmadood labadaba uu iga koobiyey. Ugaaskii uu iga koobiyey waa kow. Ila Faranis baa habeen walba isdili jiray.
Waa baluukaadi.
Midda kale waxaad maqashaan anigoo leh guura oo Rugaandha taga, Ingiriis wuxuu ilahay dhacay Rugaandhu geynay, tiina uu iga koobiyey, wuxuu dhaha guura oo Nigeria taga, labadiiba uu iga koobiyey. Marka ninkan
Haye Muuse.
Waliba ninkan imtixaan weeye. Horta anigu ninkan mid baan ku arkay oo mid waan u qoray, ma xanaaqo. Ma xitaa haddaad caydo ninkaasi kaa tegi ma adaa xayqaya.
Ha, ma qabanaha.
Weli ninkaasoo intuu xanaaqay qol ka degay oo qof kule waan kaaga degnay, weligaa balaarag ma jiro, waa soo fadhiyaa uun.
Haye, u daa hadalka, soo dhiga, soo gaabiyo, dabeetana aan dadka hadalka u qaybiya. Sii daa.
Wareedha ugaas, horta ugaas wax weeye kaftankii de isagaaba soo xidhay, waa nin in adeerkayo, waa soo dhaweynayaa. Isku dhinac baan u wadnaa moogta. Wixii dee wax weeye istuurtuurana dee ragga weeye. Hadduu maagiyo haddaan maago waa isla halkeedii. Waxa weeye horta waxaan leeyahay ugaaska. Dee anuu ugaaska kabaako, anuu ugaaskii guud ee haddeer Subeer Wal baan ahaa. Haddeerna ugaaska Magaadaan ahay. Waad ku biyo cabaysaa. Annagu rag baanu ishaynaa, rag baanu ishaynaa.
Dee ugaas maxaa markaa ugaaska, maxaad dhaga hadalkan aad Cira lacag ka qaadaydan aad soo qortay intaad ka baabiisid?
War Cira waa laga qaadanaya, dhegeyso. Cira waa laga qaadanaya.
Haye, horta haye, dhegeyso. Ma intaad Cira lacag ka qaadaydan aad nagu soo qoratay intaad ka bedeshid, maxaad ugu soo qoran weyday ugaaska magaalo ku soo qoro? Sii daa.
Waa su'aal wanaagsan weeye.
Ah.
Waa su'aal wanaagsan weeye. Horta waxa weeye anu rag baanu ishaynaa, rag baan bacadka u dhigay uu doonaya isagu in waxa weeye haddii laydma bacadka ka soo kaxeeyo. Nimankaas waa isgaranaya. Anugu abtigay Boqor Buur Madow baanu ishaynaa. Isagu wuxuu rabaa inuu Habar Xabuush oo dhan iyo islaantii soo kaxeeyo. Oo halkaas soo fadhiisto. Ana kan Muuse Cabdalle Habar Magaadani baan ku ilaalinay, anigu abtigay baanu ishaynaa. Anaga ugaaskan isma hayno. Shalay haddaan ugaaska ahaa Habar Awal, imka ugaaska Magaadana.
Dee ku soo qoro oo ka naga baabi'i Cira lacag ka qaaday naga baabi'iyo.
Ninkaa Muuse Cabdalle Garxista meesha waa joogaya. Maxaa war way qoran tahay oo guriga Gumbuur bay ku qoran tahay. Oo ka Ree Cawl bay ku qoran tahay. Oo ka Jibraa Bukor bay ku qoran tahay. Meel bay ku qoran buurta Gacan Libaax baa ugaas ku qorayay.
Maxaa ku qoran Cira lacag ka qaaday?
War lacagta waa la qaadanayaa, dhegeyso. Lacag waa qaadashay.
Haye, dee naga magac haye, mal adigu waxaad ugaaska magaalo amba ku soo qoro amba ha kugu qoraato Cira lacag ka qaadadan.
Wani horta lacagta waa lagu wareeray. Ilaahay marka lacagta horta halkay taalladayda kaaba qaadan lahaa. Anaaba idin tilmaamaya halkay taallo. Muuse Cabdalle taalla gooda taga.
Ila kale Ciraan baad ka qaaday baan idhahnaa.
Fahmaysanada.
Maxaa ereygaa maxaad Mal ereygaa ii kaadi, ereygaa uu ku soo qortay in ragaad mal u bixiya, ma Ciraan baad ka qaadayba mise waxa weeyaan Ciraan lacag ka qaad?
Intii lacag doonaysa gooday taalla.
Idinku meel soo saara. Sii daa ugaaska magaalo.
Waay. Horta nimayo ma wixii kaftan ah. Horta magaadada way isbaadi kartaa. Weliga waan isbaadi jir. Oo waa caadi oo taasi waa gudaheena dii. Adoo Maxamed Abaa kugu soo garaacaya mogta. Dabeetana wax wey gaariga kaa qaadaya hadhow talo xagga dambaad iga fekeraysaa mogta. Dib baad maaragtay xisaabtiisa u keenaysa. Weli waxaas waa wax magaadada, waxaas laandheernimadaa keenaysa. Laakiin Ciro run baan kuu sheegayaa, waa joogayaa nin ka xanaaqa iyo nin ka duda iyo ku buur ku dhuunta iyo mid hadduu doono meelo kale aadiya. Qaar baan arkay marka yaacayaba oo qaar Xirsi ku abtirsanay maydaan arag.
Oo reer Raaga noqday. Oo kale wallahi Xirsi baanu wadana, waaba reer Raagaba. Miidana qaar Ciidagaloo noqday haddii la idma iyo waxabay noqdeenba. Maxamuud Xaashi bay tagay, waa Cali Barray noqdeenba. Garxaaska way ka cararayaanba. Sankaa idin daloola, niman magaadaa baa tihiin. Ninkaasina waa joogayaa taogaaskana gurigiisa. Man dakhala baytul arag weerar fawla aamin. Kaalay guriga ka yimaada oo shaydaanka iska naara, weysaysta, jooga gacanta geliya, dee fadhiya meesha. Maxaa idinka maqan? Soo iimaan la'aan maaha. Waanu soo marayn kale afura, waa afuri weydeen, boodhkaad marsanaysaan afka haddee la waa laydin qabqabanaya. Kan ugaaska ee saaxiibkayana arwaa kaas Hargeysa iminkaa yimaado. Wallaahi jiirkaygii gaas baan cabay isagoo lamaan ku tusi doonaa oo arag weerar arag weerar way sii daa. Ugaaskaan u dirayaa warqad oon isaga soo diinaya. Ilka caseesoo kaa maaha halkaa fadhiya, waa saaxiibkii weeye. Jabhad buu ahaa, anuu igu jabhadaynay markaan kursiga joogay moogta. Qori buu qaatayba, ilaa Xamar buu cararay. Fahmaysaada maanta wallahi billahi anaa damiin u ah hadduu Hargeysa imanayo. Marka orodkan iyo waalidan iyo hanjabaadan iyo huhaada intaa ka baxdaan, kale dowladda la shaqeeya, yimaada halkan. Rag baa bacadka loo dhigaya.
Marka Mawlidna ma xidhaysa?
Yaan buurta laydinka soo tuuri.
Mawlidna ma xidhaysa marka?
War Mawlid ma suldaanka?
Ah.
Suldaanku de waxa weeye Ciidagalu noqday isagoo Garxaysun baan ogaayo, gadaal buu Ciidagala ka noqday, ma garata? Ninkaas 360 digrii buu wareegay, gadaal buu Ciidagala ka noqday. Garxays baan ku ogaa moogta. Isagoo suldaanka magaadaaban wadiba, isagoo kule tasbiix buu ka dhigtaba. Haddaanu Ciidagalanahay, haddaanu Daawudka halku ka shaqeey beri hore u dhintay. Nin Garxays baa tahay GTDC halkaa fadhiisa lagu taagan lahay. Haddaanu Daawudkiiba qabrigu kala soo baxayba, qaar baanu islaan ka reebi kari weynay Habar Jeclaha, islaantii Habar Jeclo. Iminka qaar Ciidagala xambaarsan miyaad arag? War haddaanu Daawudnahay, Daawudku bir hore u dhintay. Garxays baa tahay, halkaa fadhiiso, waa lagu taaglaayay, way ordayeen. Qaar baa sixir la wareegay, miyaad arag? Waxbaanu sixirnay. Haddii la sixraya Ciidagala ilaa qiyaamu naag fadhi buuna sixro. Waxay ku sheekeynay arag soo halka joogjoogna maaha. Hargeysa ilaa qiyaama adoo gumbuura baa jooga. Waxay ku leeyihiin dad baanu sixirnay, kursi baa lagu helay. Ciidagal muuna sixro sunigii taagniinna ilaa qiyaamaha. Huuhaa baa lala imanaya. Waana dowladda la shaqeeya. Ninkii xil doonayuna xilkii waa kaa, ninkii Garxays doonayna buurtii waa taa, ninkii magaado doonay ugaaskaagi waa kan. Maxaa idinka maqan? Iimaanka Allah idinka qaado haddii kale.
Waayo ugaa soo koob horta.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Waayo mid baan horta rukunadu ku taagan Garxajis ayuu ka mid yahay ninka lagu yidhaahdo Mawlid, oo rukunadu ku taagan yahay waa asaasayaashii. Nina wuxuu caasimo dumiyo, waa ninka keliya ee xitaa markaan anagoo aan Siciida oo weliba aanu burka la koraaci ayuu yidhaha, inagoo hayna kala qaadan, inagoo Garxajisa ayaynu dhaliilaynaa waxaynu diidanahay, laakiin dhinac ha u badanina saamiga eeg waa isku kaa ilaalinaya in anigu dhahno waxaa Habar Yoonis baa sidaas, Habar Yoonis baa saasaan odhan. Waa ragga noo diida weeye ay yidhahdo war Garxajis baynu ku dhaliilaynaa.
Way laakiin Maxamedow, midiyaanay kaa hoos bixin. Anu mid waa ogolahay ka ugaasaan. Iminkan reer Samatar soo kursiga may hayn. Soo deg, soo deg adeer yaa qaadayay? Soo reer Samatar may hayn? Waa ogolahay dee gumbuur hees qaado oo yidhaahdo soo deg, soo deg adeer. Heesaa waa lidii, waa fasax wey. Ciidagare heesaha qaado oo yidhaahdo soo deg, soo deg, de waa la ogoliyey. Waa heesi kartaan, waa buuqi kartaan, ka dhaadhac, ka dhaadhac waa qaadi kartaan. Laakiin waalidan dee imika waa ka badbadinaysaan. Waa u jeedaa moogta. 180 baa ku wadana brishka iyadaan ka dhicin. Laakiin hees reer Samatarba Muuse soo deg bay lahayn. Cirow soo deg.
500 baan
Adeer soo deg inaad tidhahdo heesaha qaada waa lidii ogoliyey.
Waay, waa mahadsantii.
May, heesaha waa qaadi kartaan dee.
Maya, waa caadi, waa mahadsantii. Reexaan Bari baa soo dhaweynaya oo in badan aamusay soo dhaweynaya.
Waayo anigu hal mar ma ku noqda, hal mar qosolo un ku noqda, wax kale ma hadal u bixi maayo.
Haa, waa idin salaamayaa.
Inantaa
Yaa iga horeeya walaalana daayaa.
Siida, siida adigu.
Haa, waa okay, anaa sii daay. Waa idin salaamayaa idinkoo dhan, everyone. Maxaan ku yidhaahdaa horta waxaa lagu socday, maxaan ku yidhaahdaa, maanta Xirsiyo hadlay iyo tobigii aan hadda ka hadlaynay ee siyaasiga ahaa ee ahaa Cirana dib buu isu sharaxayaa iyo Xirsi oo hadlay. Horta run ahaantii anagu Ciro war kama hayno intuu, waana too early to tell.
Ninkaa hadalkiisa waxaa doonayay Inaad anaan hadal bixin waa reexaantay halkaa ku qaada hal mir laba kelmadood.
Haye waaye, haye, soo dhigin adeer, haye.
Waa laba kelmadood haa. Ninka hadalkiisa rabaa inaan ka daba tagay haa. Bisinka ku bilaaba shaydaan habaydane. Alla bisinka ku bilaaba garxajkii shalay habaydane. Waxawi waa hooyadeen aadan waa baheen. Subeeryaday noorgalay kusudirine noorgal Allah subeeryaday noorgal Allah subeeryaday noorgal Allah kusadrine noorgal Allah kusad noorgal birhina halkaa doontana dhig. Waxawi waa hooyadeen aadan waa baheen. Allah Allah subeeryaday noorgal Allah subeeryaday noorgal oo ku sudbarine noorgal Allah ku sudbarine noorgal Allah ku sudbarine noorgal qabriga subxaayada naga biritana waa ku salaamay ku soco.
Allah Allah, jiirkayga qaama badanaa bisinka dawaqayba. I feel dizzy. Ilaahay ha ku daayo. Anyway, waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, waxaan ku soconayaa arrinta ah horta subjectgan aan ka hadlaynaa waa too early to tell because dee iminkayba doorashadii ay dhacday oo dee waa bilo, xataa even one year kama soo wareegin. Inta halkaa dee uu dad maaragtay la ansixiyo yiri Cira dib buu isu sharaxaya iyo reerka Garxajis iminka dee Cira ku fadhiya, maxaan ku yidhahdaa, kursigii Garxajisna kaasay wada keeneen. Marka ama anigu I'm not about saami bariis la badiyo iyo kan, it's not about that. Waxay sheekadu anagu aanu ka murugsanahay markasta tahay dadka in loo saami qaybiyo for everyone iyo maxaan ku yidhaahdaa annaga in wixii aanu dowladan soo gashanay inagana sheerka yagiina siiso. Shalayna waanu ku lahayn haddii la xasuusto mooye. Marka kana inaanu qabiil ahaan ogaga tagno horta is not fair. Dadku waxay isku khaldayaan waay aan anagu xaggan u nimaadnaa. Annaga waxaan xaggan u nimaadnaa beel beelaha ka mida baanu nahay. Tacabkii ugu badnaana xataa waxba ku weydiisan mayno. Tacabka ugu badan reasonkaanu u gelinay waxayd wuu naga dhasha, so that is okay. Waayo qof waliba qofkiisa isagaa lacagta geliya. Anagu Ciro lacagtii iyo tacabkaanu gelinay waa mid magacaanu gelinayni, so it's fine. Under the day annaga isla dhisaar garaynay ka. Marka kaas anagu tacabka ma daba joogno, laakiin waxaan daba joognaa anagu saamigii aanu ka diidnay, maxaanku yidhaahdaaye, iyo waxqabashadii aanu la gallay dhiilka. Walaal, waa laga rabaa ee deegaanadayada. Anagu deegaanadayada waxaanu la rabnaa mashruucyo, waxaanu la rabnaa, maxaanku yidhaahdaaye, everything oo we deserve it, because maxaan ku yidhahdaa intaasoo sannadoodna siyaasadda waanu ka maqnay. Reasonkaanu ku dooranaynana waxay ahayd nin kale markuu saaraa adeer meeshii lawa Afrikee maaha meel ay, maxaan ku yidhahdaa, awliya fadhido. Waa meel, maxaan ku yidhahdaaye, corruption iyo qabyaalad iyo wax waliba ku bateenoo meesha tan innagaa qurxino hadalka ka xishoonee heerkay gaadhiya say ahayd waa la ogaaye. Waxa loo baahan yahay inuu nin waliba saamigiisa la. Annagu waxaanu Ciro u keenay, war maxaan ku idhahdaa, wadamadaas meesha lagu gooyay because reerka mucaaradka dhowr iyo soddonka abaa tihiin mucaaradka ahaayo waxba laydinma qabanayo. Taa inuu isagu fucking u noqdo buddhigo oo, maxaan ku idhahdaaye, aanu, maxaan ku idhahdaa, la samayn. Nin waliba hometown buu ka yimi meeshan, nin waliba marba dukaankan shidaya. Dukaanka markaaga shid baanu anagu leenahay oo cidna kagalama gabanayno. Qabyaaladu guriga waydhe xurudaa. Nin waloo halkaa ka madaaraya, naag waloo halkaa ka madaaraya, adee reer bay madaxa ku sidataa oo inaana Ilaahay u cibaadaysanaysaa ugu dhadhaba. Waa anigu waxba ma qariyo. Waxa weeyaan walaa magaadaana noqon hal reer buu ninkaasi ku fadhiyaa. Adeer, anagu saamiga iyagii Ciro waan ka rabnaa. Cid kale inuu kursi kaga doontona arag, cid kale inuu kursi kaga doontana anagu Habar Awal waxba nagama gelin, Habar Jeclo waxba nagama gelin. Cid kale inuu saamiga iyagii iyo siyaasadii aan anagu kusoo dhisnay inuu dhulkayaga wax u qabanayo, horta inuu cid kale kaga doonto kursi kale oo uu meel kale usii haado anagu ma rabno. Waxaan rabnaa wixii aanu kula ballanay horta inuu kasoo baxo, inuu meel kasta oo aan anagu mashruucyadayada iyo wadankayaga harsanaa iyo meeshayada dibudhicu qabyaalada darteed ku yimi, qabyaalad darteeduuna ku timi dabadhaca. Waxaanu leenahay, maxaan ku rahdaa, adeer, waa inaad hawshaada kasoo baxdid oo wadankaasi wuxuu xaq u leeyahay. Xaaraan weliba anagu sida dadka odhan maynona sii xaaraan ma odhanayno because qof kasta wuu dhimanaya. Waxaanu leenahay waxaanu xaq saami ugu leenahay, adeer, bartaasaas ka dhiga. Annaga haddaad cid kale walaal aad ku maashaarisid horta Ciro waa adeerkayo halkaasaad, laakiin dadka qaar baa qaraqan qaba. Ciro waa lala xisaabtamaya. Ciro annagu miyaanu nuuradaynaynaa?
Miyaanu nuuradaynaynaa siyaasadayadii? Waxa weeyaan meel kale u geeyey rag kale oo aan annaga inay noo sheegaan Cira waa sharaxan yahay. Arag weerar baa halkaa noola soo fadhiisay, Cira waa sharaxan yahay. Maxaa sharaxaadaba annaga naga galay iyo waxa sharaxan iyo waxa ordaya? Annagu we have a deal. Dealka iyagu waxa weeyaan odayga waa inuu dealkii ka soo baxo. Adeernimo nooga cafiyi mayno. Taasi horta waa taa. Annagu Cirataanu ku haysana waxa weeyaan adeer waxayaga iyo arrimahayaga noo kala fuli. Ta siyaasadda baa timi. Siyaasadda maxaan ku yidhaahdaa? Annagu Garxajis ahaan waxaanu ka leenahay future, weliba waxaanu ka leenahay mid aanu soo dooranno oo annagu intaanu soo cuganno aanu ku wada habinahay oo aan qof kale laga daba keeni doonin iyo mid gudub irday iyo mid kale toona. Horta annagu taasaanu ka leenahay. Markaasaanu ku heli lahayn baanu annagu tadabkeeda qabanaynaa. Maaha siduu Cira rabo, maaha siduu qof kale rabo. Annagu beel ahaan madaxweyne kale baanu futurekiisana rabnaa. Annaga qof baa ku celceshanaya oo siyaasadiisa shanta Cira hadduu siyaasadiisana hagaajiyo, yes, everyone de isaga iyaga xor hadday dib u doortaan, it's up to him siday siyaasadiisa ku socon lahayd. Laakiin hadday socon weydo, adeer, annaga dee nooma taal. Annaga waxaa noo yar horta inay aan kusoo noqdo qodobkayga. Maanta waxaa marag furay Wadani. Horta nin baa guddoomiye kaa deals dhan. Ciro maalin buu deal gala. Dee dunida may dhicin ninaan xataa kursi helinoo guddoomiye wareejiya. Ciro isagaa choicekaa sameeyey, maalintaana keligiibaa choicekaa sameeyey. Gudoomiyaha waa waxa weyn waxyaabaha lagu gorgortamo. Isaga ayaa u dhiibay Xirsi, tacab kastuu gashaday iyo mid rag ka horeeyaa jiray, laakiin wuu siiyey. Maxaan ku halkaas ugu saxeexay inuu guddoomiye xisbiga yahay, wuuna ku yahay. Biyo hoostoodna la marin maayo. Ninka Xirsi isagu inuu han yeesho xaq buu u leeyahay. Kursigana sidii lagu siiyey baa lagu siiyey. Shalayba nagalamuu tashan. Waa maxay xagxagashada iyo soo cararka iyo haddana layska daba imanaya? Waxa weeyaan adeer, deal baynu gallay annagana. Dealka waxa weeyaan maanta siyaasadayada waxaanu rabnaa. Shalay tay ummaddu ciyaaraysay, waa give and take, give and take bay bahashu ku dhisan tahay. Dad baana siiyaan codka.
Maxaa rabtaan Marka?
Ya waar adigu Balgal markaasaa hiidku ku gaadhaaye, juurkaygaba kumaad soo cararayni.
Maxaa rabtaan marka?
Maxaa kaa siya? Weer naga gal muudka.
Maxaa rabtaan?
Horta muudka gal. Horta maxaad arag weerar ula
Hadalka la wareejinaya daad argweer inanta muudka galinayo.
Hayna adeer, bal iga aamusi. Arag weerar anagu ugaaska sawnaga u daynay positionkiisii. War ma cid ugaaska ugu haysata? Habartii magaalada tuurta ku qaadatay markay meel kale ku qaadi
Nooma tiira waasta nooma taa, hadalka la wareejinaya waasta baasta baa tiranta muud uga gal.
Calaaya kulli xaal, anagu waxa weeyaan Cira isagaa horta kursigan wareejiyey.
Halkaa maxaa ka muuqda halkaa?
Haaya, sug walaal. Waxa wareejiyey isaga. Maantana ninkii lahaabaa yiri aniga ayaa taagan. Isaga iskaayo xasuusiyey. Hortay maqal Maxamedow, maanta ma caddaatay cidda ka mas-uulka iyo cidda ka guddoomiyahay? Maanta ma iscadeeyey?
Wakaa.
Halkaa intuu istaagay ma yiri "Hello, I'm here"? Ninkii uu shaki ka jiray iyo ninkii riyoonayey iyo ninkii ordayey iyo ninkii, maxaanku idhahdaa, ee ii sheeg, meel cararayay iyo ninkii lahaa subeeriyadan kaga gadanaya siyaasadan kuraasi ku taxo iyo kanaan samaynaya iyo maareeyahan u daynaya iyo kanaan u daynaya. Hello, get the message naader, get the message. Waxaanaad ku kaftamaysaan waa rag, waxaanaad ku ciyaaraysaan walaal waa rag. Haddaad kala garan weydeen walaalo, xiniyaa Habar Jeclo, annagaa runta idiin sheegina, xiniyaa Habar Awal walaalo, ninkan guddoomiyaha inteena cidiiman adaa siiyey. You give it to him and he own it. Waa ka isaga ayaa leh. Maxaad la qaylinaysaan iminka adeer? Waxaad tihiinba adinkiyo Habar Awal ma haysaan xisbi, maba lihidin xisbiyo. Marka laga eego runta, hadda isaga ayaa soo xulanaya, waxaa lagu kala badinayaa cidduu eryayo. Isaga ayaa wuxuu xaq u leeyahay intuu golaha dhexe soo xusho inuu yidhahdo adeer ku dhufto ka dhaqaaqa. Kooxdiisuu keensanayaa, furuhu rabuu xidhayaa. Ciro walaal, buulkaa yaraad ku wareegsantihiin marra la talinaysaan ee laadihiin bareega xaggaa u qabanaysaan, marra xaggaa u qabanaysaan buu ku jiraa. Wadani adeer kama mas-uulaha, annaga idin le. Dadka idinku yidhina waa been, is a fucking lie. Waxaana ogahay inaa, maxaanku idhaahdaa, ayaa ii sheeg, subeeriyadu jeceshahay Habar Jeclo inay banishment ku rido oo maxaad codka nooga siiseeniyo. Beri hore walaal ay habartan magaalada shaqayn lahayd hadday cidi shaqaynayso. Dadkan waa la kala aakhiro seegay, waa la kala aakhiro seegay nin walba. Annaga waxaan rabnaa haddaba mid baa jirta. Habar Jeclo saddex nin baa ka sharaxan. Habar Jeclo waxay xaq u leeyihiin inay iyagu raggooda soo kala reebaan. Day annagu inay raggooda soo kala reebaan, magaaladii wax la jiraa ma jirtee, ina lasoo kala reebo oo ay iyagu ka yidhaahdaan adeer maanta kaasaanu idiinla nimi. Annaga codun baa waa nagu kala maqan, codun baa nimankaa nagu kala maqan. Codkaa waxa weeyaan si gobonimo leh, adeer waa taa Keebaad idinku soo doorateen? Hadday mid intay isla tagaan saddexdooda nin mid isla soo doortaana, codkii banaankaasuu yaalka isku afkartaan. Annagu weliba sidii nalagu samayn jiriyo kala qaybintii iyo xasaradii iyo midna Habar Jeclo ku samayn mayno. Weli waxaan leeyahay reerkaa tolka intii laysu ururin karo, saddexdaa nine laysku rifayo ha dhex eriyinina. Annaga ayaa leh Habar Jeclo, waa gob. Maxaa ku yidhahdaa? Ii sheeg, waa derbi Isaaq, annaga ayaa leh. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, adeer, ha la sameeyo, nimanka ha loo ogolaado inay saddexdooda nin soo kala doortaan hadday noola yimaadaan. Haddii kale walaal, Wadani Xirsi baa leh, Xirsi Wadani buu leeyahay, codkan hadda isagaa nagu leh. Hadday iyagu soo kala dhammaysanayana taa iyaga igu taal. Annagu waxa weeye oo dhaco dee annaga nama belim gareeyo oo ragga kale laga doorto, isaga iyo xiniinyihiisa iyo sayda faktiga uu ku yeesho Habar Jeclo isagay u taallaa. Laakiin xisbiga cidi kuma haysato, bartaasuu yaal. Ninkii ku qabsadaana walaal waa looga dareerayaa uun, sidii Muuse lagaaga dareeraya haddaad maanta ku qabsatid. Annaguna waxaanu rabnaa next time haddaday walaal inaanu annagu inanka Daa'uud soo dhisno. Waxba ama hana kala gurinina, waxba hana odhanina Ciidagala yare, waxba hana odhanina Habar Yoonisoo qalbadu jaban tahay oo adeerkood kasoo jeeto hana odhanina Ciidagale. Faysal baa bartaa taagnaa, way tanaasuleen, annana iminkaanu tanaasulaynaayo. Ciro hadduu yidhaahdona kala doorta, ninka Daa'uud jaaniskiisa lamaba dheerayn karo, annagaa leh. Waxa weeyaan 10-ka yaga sano waxaan isku qaadanaynaa, hal shanaa noo, 5 sanaa noo dhaxaynaysa odaygaasu haysanayo, iyo dee 2 sano haddayba jiitantoba, halkaas shantaa sanaa noo dhaxaynaysa. Shantaas sano ee ay Habar Jeclo nagu dhex jirtaa noo dhaxaynay, taasaa naga go-an. Idinku adeer kursigaa waxaa sugaysaan ciyaartii 13 sano, 13-kaa sano unbaa sugaysaan. Shaydaankana iska naara. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg, wax kale ma jiraan. Waxaan ku yidhaahdaaye walaalo, dadkan yaan la isku soo duuqin. Annaga reer baa codna siiyey, Subeeriyaduna buug bay noo qoratay. Halkaasay intay istaagtay coddaaya intay buug noo qoratay bay ee tusad noogu dhigtay haddii suqaar yar meel laga gooyey. Marka annaga waxaanu leenahay adeer, ragga haddii xil iyo wax kale halkaa ilaa haddadaa nala shaqaynaya iyagoo mucaarada waa reerka. Anaguna codkaygu bartaasu yaal. Wax sube wax la dhaho maanta maxaan ku dhahaa, islaam baa ahayd iyo 94kii bay fakin shaqayn lahayd, ilaa hadday shaqayn lahayd. Reerka diiday kursigaba ma iman kartaan. Isaaq wuu kala baxay. Halow Somaliland xataa markay gubatay Isaaq wuu kala baxay. Reerka yar xaaraan bay idinka tahay adeer, de annagaba beerkaana madow, nacaybkaa noo qabtaan kiisaanu idiin qabnaa, because ilaa haddada ayaad odayga cunaa kaga duubantiin. Talayayaashiibu idinka dhigay, kuwii la faqayo idinka dhigay, kuwii waysada u qaadayo idinka dhigay, kuwii maxaan ku rahdaa sheeg guluubka laydhka shidayo idinka dhigay, kuwii maxaan ku rahdaa hadduu banaanka u baxo kursiga yar halkan ilaalinayo idinka dhigay. Idinmaba dhadhamayso waayo inaaf. Waxa weeye, sideebaad kursigaa u fadhidaa walaal? Waa la fadhii. Habar Jeclana intay weliba idin karbaashto annagana raacday baa laydin keenayaa. Nin Habar Jeclayna sanadka dambe intuu xiniyihiisa idin dul saaro, hadduu rabo Caynaba madaxtooyada u raraya. Hadduu markuuna dhaho rarana, waan raraynaa, waan la raraynaa. Ka warra, Caynabaanu madaxtooyadaba la geynaynaa, waa hadday rabaan. Adeer, waxa weeyaan iminka annaga ayaa siday Habar Jeclo ma garanaysaa beriga kursiga idin saareen iyagaa noo jawaabi jiray. Hadda annagaaba idin jawaabaynaa, Habar Jeclaan idin jawaab markay xataa kursiga timaado. Qalbadu reerkan Habar Jecla idinka raacday walaalo, Isaaqa baynu naho, wayna kala doorteen. Adna marbay ku doorteen, adna marbay doorteene. Shayda adigayba mar dagaal kula galeene. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Xirsina waa nin xiniyihiisa koray, idinkuna maba haysaan. Adar, xilalkiina cuna, ka dambe Habar Jeclana xil ku nool baatino waa idin siinaya. Maalintaa kursiga timaadaanna waa imanaysaan. Laakiin munaafaqada aad isleedihiin malaa reerkanu siyaasadda maqaano, waa qallalan yihiin oo waa waalan yihiin. Walaal, anagu decisionka waxaanu ma maqli jirtay "I learn from the best"? Munaafaqada cidda laga bartay "I learn from the best" baa
Inantu waa hadashay, Maxamed.
Markaa sugadeer, waa tuu jiirkayguba intaa wato. Horta aama ha gariirine. Aniga iminka waxaan ka yaabay ugaaska hiidkaa gaadha, waxa ummadda kale kama gaadho. Inaadeer gal, gal, inaadeer gal baan kuri. Ugaas dhan oo ummaddu yiri ugaas baanu ahay, magaado maba hayn bilo, haddana intaa wuu nagu haadaya, koomuu gelaya. War bal fadhi, fadhi inaadeer. Low adiga yiri haddaad reerka isku waday dee samir.
Magaaladii Habar Jeclo kala garanay, magaaladii Habar Jeclo kala garanay. War dadkan waa dadkan ugaas hal wax gaxashaan, waa dadkan ugaas.
Walaa islaanta bere horaa boorka laga tumina hadday islaanta shaqayna.
Inanta waa ogolahay, inanta waa ogolahay.
Maya, ma ima ogolida, isma ogolin in adeero. Haddaad i ogoshay ugaaskaygii baa tee muurkaad gelaysaa. Reerka inaad isu ururiso iyo inaad xafido iyo inaad wixii naga tegay dee isu geyso, adiga iyo raganimada aday kuu taal. Hadday magaalada kuu shaqayso, anigu kumaba diidana hadday kuu shaqayso, laakiin annaguna waxaanu taagan
Fariid, Fariid baa tii ku
Kowdhe, anigu dadka jooskayga ma diido.
Magaalada run ahayd.
May maqlay anigu Choice ma diideen aniga qof hadduu dhaho
Magaalada insha magaalada run ahayno waxaan sheekayna gaabuso, waxaan odayga ka badteen lagu taagan doorka dambe oo dab dhuuso.
Sugin adeer quruxow, aan soo dhigo quruxow, idhagayso. Waxay tahay dhibaatadu walaal, horta annagu waa nagii munaafaqada baranay. Haddii maxaan ku idhahdaa cirahaasuna laftirkiisu hadduu idinla googooyo, hadduu idinla yaryaraanayoba, annaga madaxweynuhu sidii Muuse kaba daba buuqi mayno. Tuu jeexdo ayuu ama ku tegaya ama ku shaqayn isabtihin. Anigu qofaan choicekiisa u diidaaba ma jiro. Qofkii dhaha dhagax baan caabudaya, adiga iyo Allaha baan anigu ka taaganahay halow. Laakiin oo waayo anigu ma aaminsan laba walaala abaa laba rafiiq kala qaadan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay adeer taad ku listeen baa horta laydinku lisaya. Waayo maxaan ku dhada ilaa iyo maalintii markaanu xalkaa korray Ayuub baan hadlin. Waryaa dhagayso, Ayuub muu hadlin. Iminka annaga waxaa lala moodaya subeeriyadda inaanu wax kale isku haysano. War wallaahi Ciro haddaanu one baydna siin, awalba dowlad ku nool maan ahaynoo dan kama lihin, is okay. Laakiin taanu diidnay halka waxaanu ugu nimi, waxaa ummadaanu ugu nimi hal reer oo waxaan ku uri babaaw haddii la samayn waayo, haddii la yeeri waayo, waxa dee ummaddii way kala shaandhowday. Reerkaanu israbno oo haddayn dagaal iyo doodba noqoto israbnaa, dee way caddaata. Habar Jeclo kursiga intayna saartay dadkaa ka baxda aaminsan tahay.
Biciid, haa, biciid ku soco.
Kowdhe markaa reerkan dee walaal innaga dagaalku inaga dhex jira. Bal ninka inta maanta
Ruuxaanta aanu kuu ducaynay, noo soo gaabi, aan kuu ducaynay.
Haye, waayahay, muurka gal. Aniguba ilaa maantaan idin sugaya, miyaanad ogeyn? Ilaa maanta waxaan ku dhahaa hawla iga habsaamayntii baan ka daba tegayaa iyo intii layga qasay iyo intii maaragtay markii wareerayba.
Ma Intii aad doonaysa inaad naga jarto?
Ha, wacda liyo cadasaliyo going down.
Hoostaad noo fadhiday imtixaan baad.
Waxa weeyaan aakhiraan idinka xidhaya, waayo aniguba intii maxaa kale ilaa dhulkaa lay dhiga, xataa waa lay tuuraa. Marka waxa weeyaan Maxamed laftirkiisa dhulka ka taagaya haddaan rabo. Waxa weeyaan anigu waxaan sheegayaa
Ku soco, ku soco, waa ku ogolla intii naga jar, intii naga jar, ku soco.
Haa, si fiican. Dee iminkaad ugaasu egtahay, bal ugaasku hibadkiisa wuu urursadaa. Warniyo rabaayad noqo oo waxaan kurisaa hablahaygiyo inamadaydiyo qaaqdo ha kaa dhammaato. Usoo shaqa islaantu boqolaal sano intay dhimatay lama soo qaadine. Islaanta baan kuri xataa horta qabrigeediyaa garay halkay ku taal, haba la doondoone ilaa inaan laba garan.
Gabiley ku aasantay, warigii soo aasantay, ku aasantahay.
Anaa ku
Marka waan idinka baxaya, waan idinka baxaya, waxba idinku sii dheerayn maayo inamadiini. Anaaba maa wax dumara joogo waaba layla yaabiye. Maya nuuraaba joogtaan weheshanaya waxa weeyaan.
Shabeelku waxaa caruurtiisa wuxuu qooqayaaba intay raqi u taallo. Ninkana magaalada uu quuqaya waa intuu waddanka joogo.
Waxba ma lehe. Ninkan horta ninkan aan kuu sheego, waa geedka la dhaho ismariska. Waa ma taqaanin bahalka yar la dhaho roorka? Yaa roorka arkay? Roorku hadba geedkuu ku joogu u egyahay. Maxaan ku yidhaahdaa ninkaa la yidhaahdo ugaaskuna, anigu ugaaska waa u saxeexo, waaba fariide. Qofku meeshuu isu dallacsiiyo hadday u shaqayso waa yeelkii. Waxa weeya waa ninka roorkaas, waa roor maalinba qoriguu ku taagan yuu isu ekaysiiyaa. Bal hadda ninkaa day, ninka aniga ima dhuumanayo, waa maalin walba qorigu ku taagan yahay. Horta ugaasku eegyo, Allaha u naxariisto. Berri waa weji, berri waa weji.
Ugaas aniga mise isaga?
Maya, ugaasku wuxuu ku cusub yahay weeyaan. Adigu ilaa ugaaskaaga ber horaa.
Dee haya, magaciisa weer sandalada anaa leh. Ninka magaciina duba bedelo waad aragtaa markuu meel loo tagay qaaraddu habeen walba meesha joogo magaciina sheeg.
Calaaya kulli xaal, maxaan ku anigu waxaan taaganahay adeer layskulama dhuuqaan, adeer layskulama dhuuqaan. Xataa anagoo habaryoorisa waxaan taaganay Ciro nagulama dhuuqayo. Annagoo shalay keenay baa maanta halkaa ka qaylinayna, layskulama dhuuqayo. Cid dambe nama maja. Annagu ma maqli jirtay berigii horeanu waalayn, waxayba waaliduna bartay kaa waaleba waa laga waalaa, kii kaa waalaba waa laga waalaa baanu anagu hadda soo baranay.
Kushus soo qabo, kushus jiirkeygii soo qabo, jiirkeygii.
Marka hadda ani waxaan ku idiin sheegayaa, annagu odaygaa Ciro halkiisaasuu adeero kuma mucaaradayno oo daqoryooma qaadanayno, halkiisaasuu ku dhammaysan. Haddii lasoo doontona heegan baanu gelaynaa. Hadduu halkaa joogana walaal salallahu baarig, siyaasadiisa ama ha u xumaato ama ha u samaato, ha nagu dhaafo. Madaxweynaha ku xiga ayaanu annaga miiska noo saaran. Waxa weeyaan tanna waanu haysanaa, ka ku xigana mid baan kuuri taanu nidhaahno qorqorayaanu annagu keensanaynaa, waayo nin waliba dee tuu rabo buu
Waad ku dheeraatay, waad ku dheeraatay, waad ku dheeraatay.
Haye, waa soo dhigayaa. Isug, jiirkayga waaligii tiriyey waa taymkaan tirsaday halkaan ka qaataan xasuustaaye berisu.
Isug baan kuuri saacadaad haysatay.
Ugaasow de Ugaaskii guud baa joogo, inantaanaa fasaxay maad u geysa.
Haa, dee ka wara. Haa, dee waa saa bahasha cimaamada cid waliba way soo goshay, iska soco, waa lagu kala nabad galaaye. Waxa weeyaan markaa waxaan u sheegayaa reer waliba intuu ku gashado ayaa la isgashanaya. Annagu wax laga yaabaa future-ka inaad naaragtid anagoo
Ninka madaxweynuhu saaray, ninka madaxweynuhu saaray weli Maxamed.
Haye, waa u dhiibaya sug. Annagu waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, ma jiirhkayga miyuu yara damqada
Waa meesha cadaaladda taala walaa waa
Hay dhaafin, hay dhaafin, jiirkayga hay dhaafine, siida, anaa ku fasaxay. Ugaaskaa fasaxay, siida.
Haye haye.
Jiirkaygi soo gaabi jiirkaygi.
Haye haye, isug jiirkaygii Jiirkaygii xalay waad iga qaadatay, markaasaan ku dulgamay.
Haa, ugaaskaa fasaxay muud gala. Marka reexaanka soo dhigto waxaan siinaya Maxamed Xasan baa in badan saaraa.
Xalay waad ii diiday jiirkaygii, cidhiidhi baad igu haysaa beljis.
Waxaan siinayaa Nuura iyaan siinaya, marka Nuura codjimiyaan siinaya, waxaan siinayaa kuskus dabadeena ugaaskaa ku dambaynaya.
Haye haye haye, waaba soo gaabinaya. Bal ka war inta aniga qolkan dhibaatada iga haysata 100 qof baa igu soo haadaya. Inaadeer bal iga suga saacadaha sidataani. Waa maxay dadkan hadalka igu jarjaraya? Waxa weeyaan anigu waaba soo gaabine. War hadalka marka lagaa saclaamiyo, war waxay waxanu maxaad la qaylanaysaan? Bal isuga, ha igu ridinina dhiig kale. Waxaan anagu taagana, Cirow madaxweyne baa tahay, halkaaga adeer ka shaqayso. Haddii cidi kugula dhuuqay, haddaad wadankaba rogay, haddaad xidhay, adeero annagu waanu kugu daba faylnaa. Waa xagga adeernimada yaa jiirka ka Daawudan u ordayaaba waa in adeerkay. Qabyaalad baanu anagu meeshaa awalba kugu saaray, haddana bartaasaad ku fadhiyaysaa, cidinooma kaa dhaafayso. Haddaad sana qalindaartid adeerow, haddaad sana qalindaartid oo adeerow arrimahayaga iyo waxaan kuuri meelihii aad noo xidhxidhi lahayd iyo qandaraasyadii iyo adduunkii, haddaad tira idinkaa tole qaata, adeer kaa yeeli mayno, ma yeelayno. Kaanu Muuse ka diidnay adna kaa yeeli mayno. Waayo Muuse de wuxuuba ahaa nin reerkiisa wata, annana waxaanu rabnaa inaad annaga halkii aanu ka xidhno nagala xidhin. Adeer, qabyaalad baa dunida lagu joogaa. Dunida iyadii baan horta mashruuc ayaga aynu isku dilaynaa. Mashruuc kasta oo wadankayaga ka dhiman waad fulini, siday tahaad u fulini. Haddii kalena annaga taayada waxba kuma doorsanaysidaan. Maxaan ku raha, wadani Habar Jeclona codkayadaa leh, waana loo diyaar garobayaa, annaguna kuku xigaanu yeelanaynaa. Alxamdulilah. Waa markaan intaa kasoo gudubno, subeeriyadu rajay leedahay. Subeeriyadda markaasaa laysu raaci karaayo oo la siin karaa, ila waa yaraankiyo qalbijabna waa hayaayo muraara dilaac masaasad afka haddaan loo gelin waad ogtiin inay walaalo muraara dilaacin. Intaana masaasadahooda ha iska jaqaan oo maaragtay markasta caanaha iyo biyaha loogu shubo ha lagu aamusiyo. Ilaa waxaan kuri waa yaraantiyo dhadhaa waa maaragtay waa abaydin. Islaantu miyay ku umul aroortay? Islaantii magaado godka Allaha u nuuray waa ku umul aroortay. Waa adiga arkay abaydin bay abaydin bay nagaga tagtay si kasta u gallay abaydin mas-uul bayna saartay.
Way dhimatay baa la yidhi. Suul buu shaqeeyey baa la yidhi.
Dunidiina isaga ugu cusurisanoo sixi weyne waa sixi la'nahay qayd ku xambaarna.
Suul Suul Cabdiraxmaan wuu shaqeeyey baa la yidhi.
Habar Jeclo si horta Ugaas Habar Jeclo idin xambaartay, maxaa ku Arab idin xambaar, Ayuub maxaa ku kitaabka intaa idinku idinla hoos fadhiya Toljeclo laba waaye. Waxaa tira xildhibaanka keliya leedin annaga noogu codeeya, belaayoo dhan xambaarno, aba idinlama aamusin karo. Ha yeeshee masaasadahaanu idiinsii waaweyneynayna, kuwo ka waaweyn baanu hadda dalabno afka laydiin geliyo. Dee inta ka dambaysana kuraashadase weli annaga isku haysano aan kasoo dhergina, idinkuna noo samra.
Islaan Maxamed Ciise Islaan Maxamed Ciise xitaa reeraha.
Waana idin salaamayaa, waana idin salaamaya.
Ugaas kaadi.
Yara kaadi ugaasow, ugaasow yara kaadi.
Ugaas, ugaas.
Islaan Maxamed Ciise, Islaan Maxamed Ciise xitaa oo
Ugaasoo yara kaadi. Ugaasoo yara kaadi.
Hay bali kaadi.
berigii hore ay maxaa reerar joogi jirtay oo ninkeeda dhintay, magaca inay 11 aqal bay gubtay, markii dambe naga tagtay.
Waaye haddaba kaadi labadiina kaadi adigana ugaas adigana ragaad adigana ragada waxaan doonayaa hadalka soo wareejiyo, adiga in badan aan ku siiyaan doonaya iyarkaadi marka adigu
Waay ugaasoo yara kaadi. Yara sug, yara sug. Ha, laakiin laba kelmadood baan odhanayaa.
Haye.
Waad soo wareejinta, laba kelmadood baan odhanaya. Horta inantaa waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyaynaya, because sababtaan kula inanta u daa oo saaxiibka da ugaaskaa soo ordayo, inanta u daa baan lahaa. Inanta horta waa soo dhaweynaya. Horta run baa idiin sheegaya, intan is haysataa ee haddeer qaylinaysa, hal su'aal qolkaa furan kama jawaabi karaan. Haddaa isu wada tagtaan kama jawaabi kartaan. Shalay Habar Jecloo dhan Axmed Sire ayaa joogay, ma aragtay Habar Jeclo qaylinaysa oo ordaysa
Anaa ka jawaabay sood, anaa ka jawaabay.
oo mucaaradaysa?
Hadalka maya
Weligii ma aragtay?
kaadi.
Hadda u fiirso, eeg Habar Jeclo dee, eeg ninka Muuse Sheekh Isxaaq iyo saddexda kale dee waa hal habeen bayna kala xigana, waa hooye weye, waana ilmaadiradeen. Laakiin magaca Habar Jeclo dhan bay Axmed Sire ay ku wateen, iyagoo mudaharaadaya, iyagoo qaylinaya, iyagoo caaya. Weliga mayna arag.
Anagaanaba ku mudaharaadnay, mujaahidkiibuu ahaa, dadkiiba ka hadhaye.
Ma
Esalan buu magaceedii
Ama
ma ii
sitay. Hal maalin miyaanu ku mudaharaadnay?
adiga aamus, adigu aamus, aamus, reexaan aamus, reexaan bari aamus, adigu aamus, reexaan bari, ninka annaga u jawaaban, aamu.
Xaggaad isu xawaashini? Annagu Habar Awal baanu aakhira ka xidhay, ma annagaa weligayaba ku hiyaabnay?
Aamada xishood, naga xishood. Qolka annagaa saaran, habluhu ma hadli karaan, annagaa saaran. Ninkaas annagu nala hadlaya de, annagaa saaran. Aamis, annaga meedna aaminsanayn. Aamus, habluhu annaga xishoodaan. Haddii kaloo ka tegaynaa meesha.
Way inanta
Iyo jiirkayga inaad xaal qaado, xaal waa ku maqlaya.
inanta daayo.
Aragti waa la wadaagayaa hadalka ugaasleeya malaya Maxamed.
Aragti waynu wadaagaynaa meesha boqma jiray. Maxamed, waan soo koobayaa, waan kusoo noqon doonaa.
Ku soo
Yo, horta dhibaata jirtaan, ugaaska guud baan ahay. Ugaaska guud baan ahayo. Waxa weeyaan horta dadkan dee qaylinaya waa dadkaygii, laakiin horta dhibaata haysta Muuse Cabdalle, dhibaatada haystaa idii sheegaya. Islaan ama inan habar yuniso maalin $100 bixisay, xuquuq bay raadinaysaa. Walana beri idii sheegay, xuquuq bay raadinaysaa. Maalin baan $100 bixiyey Cabdiraxmaan Yare oo Subeer wala guryaanu iibinay. Miyaa aragteen habar war qaylinayso le? Waxa weeyaan annagan wax xuquuq baan raadinayn. Inan waroo $100 maalin bixisay, Muuse Cabdalle lacag bay ka rabtaa. Ninkii Ciidagare maalin u hadlay xil buu ka rabaa. Bal haddaba fiirsa erigaa idin leeyahay, Garxays soo dhan wada xildoon. Xilkii hadday waynana dhaqaalay raadinaya, lacagtayadii, hadalkayagii. Islaan maalin gaas cabtay markii dasiriga la watay waxay ku leedahay waxa karoona igu dhacay. Karoona bir hor u dhammaadayba. Waxay taagan yihiin maalin baan ku hadlay, tiifiyada lasoo fadhiisanaya, waanigii maalintii ordayey, waanigii maalintii gaasta cabay, cirooy inkaar baan kugu ogahay. Horta reerkii Musacba inkaar baa haba haysta imika. Maxamedka halkaa fadhiya soo nin gumbuura maaha, wax kale uma haysto. Gumbuur xilkiisii mee ayuu taagan yahay, wax kale kuma haysto. Maalin baan kuu hadlay buu taagan yahay. Kaa ugaaskaa maaragtay laangaabka ee hoos fadhiya xil buu raadinaya isaguna, wax kale kuma haystaan. Hablaha imika wada qaylinayaan ugaaska u ahay waa kuwii hagbadda bixinayay. $100 hadday kaga maqan tahay boqolkii me reerkii Muuse Cabdalla dhibaata haysata. War waxaad idin leeyahay, hadday garxasnimadu ahayd kursina, cira waa joogaa, waa arkaysaa halkaa ku jira. Haddii aad doonayseen xilanna, xilma jiro. Xilka habar walba haysa. Eeg, haddaa xil doonaysa, xilkii annagaa haynee. De markaa walaaladii Subeer walba ujeedaan, xilka annaga hayna. Haddaad tolnimo ku caawiseenna, inantii hagbad bixisay, inantii $100 bixisay, kii hadlay ee kii buurta galay, wuxuuba waxay kursigana maanta waa haysataan. Waana baashisaa u fahantaan. Haddaan laakiin meeshu ay shooranahay.
Kursigii waa haysateeno, aan kuu sheegay jawaaba su-aal weydiiye. Kursigii waa haysateeno, madaxweyne ahayde, maaliyadda haysateeno, ciidanka haysateeno, meel walba waa haysateeno, airportka haysateeno, dekada haysateeno, wax walba waa haysateene. Miyaydaan markaa sidee waxaa?
Waa su-aal wanaagsan weeye, caqlow. Horta de waa Subeera wale ood weyne, anagu xil kamaanaan doonan, ood weyne maanaan haysan, daacaynabana maanaan haysan, Berberenda annagaa leh, de Hargeysana annagaa leh, Wajaale iyo Gabilena annagaa leh. Bal haddoo fiirso, annagu deegaan Habar Jana xil kamaanaan doonan, deegaan Garxaysna xil kamaanaan doonan, laakiin kursiga weyn haddoo fiirso, kursiga weyn dee reernimaa lagu yimid. Kii lacag bixiyey, kii qaydiyey, kii buurta koray, kursi buu doonayay. Dee Muuse Cabdallah idinku fadhiya, dee iimaansada oo la shaqeeya. Waa garan weydeen, annagaa la shaqaynayna marka annagaa.